Ee dowladda ku-meel gaarkeed ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada Soomaalida ugu baaqay inay gurmadaan shacabka dhibaatada ka soo gaartay fatahaada webiga Shabeelle ee ku geystay deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xaaladda dalka hadda uu ka jiro ay tahay mid adag, sidaas awgeedna loo baahan yahay inay dadku isgarab istaagaan, isaguna baaq u diray dowladda dhexe iyo hay'adaha gargaarka.
Dagaalo sokeeye ka soo baxaya weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaado ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awal baa la daalanaay, wax soo saarkooda aada u yaraa, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sidaa la socotay, madashu baryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn ay ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ee ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xitaa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka wax haysta. Madashuna dadaal ay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadoo laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursadda aan ugu baaqno dowladda kumeelgaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku yidhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka wax haysta Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanta kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo, in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaa la socotay in magaalada Muqdisho meelo kamida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka inta ku dhibaatoodana, dhibaata kasoo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagno waxa waaye in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara, inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa uu kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan inuu garab istaago dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kaneeca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan baa loo soo gurmado, guda iyo dibadda. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay badan yihiin. Dowladihii ku howlanaay oo kusoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna.
Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay fatahaado saameyn ku yeeshay shacabkii halkaasi deganaa oo qaarkood guryahoodii ka barakacay. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.